Waxaan tegaynaa maamulka Waqooyi Bari. Doorashooyinkii si habsami leh ayay ku socdaan, waxaana goor dhow la dooran doonaa maalinta Sabtida hadduu Ilaah yiraahdo madaxweynaha cusub. Ninkii Cabdirashiid Yuusuf Jibriil ahaana wuxuu isku sharaxay madaxweyne ku-xigeen. Waa ninkii aan isdhehaynay madaxweynaha ama ninkaas u tartamaa, laakiin meesha uu ka baxay. Jamaal iyo rag kale isdiiwaan geliyey, Jabuutaawi isdiiwaan geliyey, Cabdiqaadir Firdhiye. Aad baa dadku markaa u hadal hayaan cidda ku guulinayso guuleysan karto madaxtinimada maamulka Waqooyi Bari. Xitaa telefishinada wadamada Afrika ayaa soo qaadanayo in maamulka Waqooyi Bari tartan ay ugu jiraan. Cabdirasaaq Khaliif iyo rag fara badan ayaa si toosa looga tabinayay telefishinka dalkaasi Kenya ee lagu magacaabo Citizenka. Marka Fargodow, maxay kula tahay doorashada Sabtida haddii Ilaah yiraahdo lagu kala bixi doono? Tartanku aad buu u adkaada laisleeyahay. Jamaal waa sharaxan yahay, Cabdirasaaq Khaliif waa sharaxan yahay, Cabdiqaadir Firdhiye waa sharaxan yahay, Jabuutaawi waa sharaxan yahay, nin kale oo asagana magacyadiisa, laba nin oo magacyadooda aan garan waa sharaxan yihiin. Marka maxay kula tahay arrinta inta ku dambeyn kartaa?
Horta sow lacag horta laguma xidhin?
Lacag waa lagu xiray, 30,000 oo dollar la bixiyay, tii Soomaaliyaba ka badan.
Waaba tii Soomaaliya ka badan tahay.
Ha, Soomaaliya 25 la qaadan jire.
War inaad 30,000 bayba ka dhigan.
30,000 la bixiyey. Jabuutaawi 30,000 inta bixiyay, haddana warqadda qaataa la arkaya madaxtinimada.
Horta Horta waxaan u malaynayaa reer Khaatumo waa la rabay horta.
Xaalku waa adkaada.
Reer Khaatumo waa la rabay. Qoladan hadda Waqooyi Bari baa la yidhaahdaa oo Khaatumo keliya ma aha. Waqooyi Bari waan la rabay. Waxaan dhihi lahaa rag fara badan oo dagaaladii halkaasi ka dhacay ku dhintay, maanta waxaa fiicnaan lahayd inay arkaan Waqooyi Bari oo Halgan waa fiicnaan lahayd.
halganka meesha maray.
Waxaa fiicnaan lahayd xoogow inuu arki lahaa Cali Khalif Gallaydh oo aad iyo aad siyaasadiisa iyo qorshihiisa aad u jeclaa. Yaa fiicnaan lahayd maanta horta inuu arki lahaa, qabriga uu qaban lahaa baan isleeyahay. Dadkaas intuu wax la raadiyey uu ma garanaysaa bal in labada maamulo geesaha ka ah oo ayagu markaa ku fadhiyey inuu intuu ka dulkiciyo, ayaguna ma garanaysaa maamul gaara noqdaan. In badan buu halgamay. Doorashada soo socota haddaan dib u ahna, haddaan horey u galo, sabtida dhacaysa berri mooyada saa dambe ama berriba, haddii Ebehi kuusuma ogol yahay, waa doorasho culus wey. Doorashada sabtida dhacaysa waa doorasho ay ku tartami doonaan raggaas. Anigu waxaan leeyahay laba ninba waan wataa anigu. Haddii Ebehi kuusuma ogol yahay, waxaan wataa ninka lagu magacaabo Firdhiye waan wataa, Jamaalna waan wataa. Labaduba waa laba nin oon kala dhicin wey. Haddii ay isreebreeb noqotona anigu Firdhiyaan wataa. Waxaan leeyahay Firdhiye meesha ay maanta wax marahayaan buu la socdaa, ciidankuu la socdaa, maamulkuu la socdaa, shirqooladuu la socdaa, dibindaabyaduu la socdaa.
In maamul noqdo ninkii hormuud u noqdo waay, maamul ay noqoto maamulka Waqooyi Bari.
Haa, wax walbuu la socdaa. Marka halka anbu kasii ambaqaaday nin balaayahelo ahoo khayr qabin oo Puntland xukumo oo Saciid Cabdullaahi Deene la yidhaahdana oo masiibo oo Imaaraati, maxaan ku dhahay, askari u ah dabla'ana meesha wuu joogaa oo maxaan ku dhahay waqooyi bari iyo waqooyi galbeed iyo maxaan ku dhahay waqooyi koonfureed midna aan kala jeclayn ee asigu dantiisa iyo magaranaysa Imaaraad u shaqaynaya yaa geesta ka ah. Ninka keliyan isleeyahay si fiican buu ula xurbin karaana waxa weeye, waxaan isleeyahay waa ninka ah Firdhiye. Marka aniga waxaan dhihi lahaa Jamaal doorta ama doorta ninka la yidhaha Firdhiye, siiba Firdhiye doortaan dhihi lahaa fariintayda ku aadan halkaasi si magaranaysaa maamulka cagaha ugu istaago. Baryahan waxaan aad u wataa ninka lagu magacaabo, anigu Soomaalida ma kala jecel sideedaba, Soomaalidu waa Soomaali wey. Waxaan kala dagaalana meeshanan halka mar walbaba kala dagaalano waa qabyaalada iyo kala qoqobka iyo maxaan ku dhahaa Soomaali diidnimada iyo waxaas dhan baan kala dagaalanaa. Waxaa baryahan siyaasad ahaan aad ii qanciyay nin lagu magacaabo Cabdiraxmaan Ciro. Cabdiraxmaan Ciro waa nin siyaasadiisu fadhida wey. Waa nin garanaya dadkiisa iyo dalkiisa iyo deegaanadaasi waxa ay ugu fadhiyaan macna ahaan garanaya wey. Cabdiraxmaan Ciro Soomaalidana nac u qaba ma jirto markan anigu wujuudiisa aan akhriyey. Waana nin Somaliland magac iyo muuq usoo jeedi kara. Xataa haddii ayna aqoonsi helin, waa nin Soomaaliya intuu la dhiilgareeyo waxooda Soomaaliya oga qaadi kara oo barnaamijkiisa oga qaadi kara. Nin laablakac ah ilama muuqdo sidii Muuse oo kale. Sidii Muuse oo kale intuu wareero orday, maxaan ku dhahay, lafti nagaa u tegay oo kale ma aha. Marka ninkaasina waan wataa, ceeb ma laha. Ninka lagu magacaabo Cabdiraxmaan Ciro waxaan leeyahay horey ha u socdo. Dadka shacabka ah, maxaan ku dhahay, Somaliland ku dhaqan wuxuu u arkaa waxa mustaqbalka xataa imanaya. Waa nin ka fakarhaya wey, waa nin danahooda aad iyo aad u ilaalinaya wey. Marka anigu waxaan dhihi lahaa reer Somaliland waxaan usoo jeedin lahaa, war ninka hala taageero.
Cabdiraxmaan Ciro fursad hala siiyo.
Cabdiraxmaan Ciro fursad hala siiyo. Oo kuwa xisbiga ku kacsan anu aan kasoo horjeeda, xisbigan Muuse hogaamin jira muxuu ah?
Kulmiye.
Kulmiye. Anu Kulmiye waan kasoo horjeeda. Kulmiye wada jawaasiis bay ahaayeen. Ruux hadduu jaajuus noqdana, bal ogow kaa dhimayba, dalkaadii buu iibsan, Maxaan ku dhahaa, ummadii buu iibsan. Meel u roon ma jirto. Laakiin Cabdiraxmaan Ciro waa nin wadani ah wey.
Aad iyo aad, Fargodo, waa mahadsan tahay. Dowladaha Etoobiya iyo Eritrea weli garka isugu jiraan, xaaladdu waa adag tahay. TPLF na waxay sheegtay in marnaba wufuuddii loo soo diray ay war ka diideen, ayna leeyihiin anagu dagaal waxaan ahna ku qanacna male, dadna ma weerarayna, laakiin haddiina lasoo weeraro Abiy Axmed iyo maamulkiisa kabaha la dulmari doona. Maxay kula tahay marka arrintaasi? TPLF iyo Eritrea labaduba dagaal ayay u diyaar garoobeen, Abiy Axmedna wuu weerarsan yahay, meel wax ka bilaabo garan laya.
Wallahi horta dagaalkan saraakiil la waraystay oo labada dhinaca waa Tigreega iyo nimanka lagu magacaabo Abiy Axmed dowladdiise, labaduba waxay sheegeen dagaal laga baaqsan karo inuusan meesha oolin. Labaduba waxay sheegeen dagaal inuu bilaaban doono, dagaalkaa bilaaban doonana inuu u dhaxayn doono qowmiyadda tirada yar ee Tigreega ee TPLF ay hogaamiso iyo dowladda uu hogaaminayo Abiy Axmed ee Oromumada ah. Waxay sheegeen saraakiishu inay labada dhinacba diyaar garoobeen. Abiy Axmed wadnuhu farta ku hayaa oo nimankan waxaa u furan waqooyi oo idil baa u furan Tigreega, oo dhulkii waqooyiga ayaa u furan. Dowlad Eritrea maanta barigantaalana way haystaan, ciidan maxaan ku dhahay ku filan oo ilaa 800,000 ciidan marhayana way haystaan, dabaabaad iyo kaarayaal iyo hub casri ana way haystaan oo Masar baa kusoo gurtay. Abiye arrintaa wuu la socdaa oo wuxuu leeyahay hadduu dagaal bilowdo armay xaaladdu xadhaadhaataa, si uu kaga baaqsadana ma laho. Nimankii wakaasi waa dowlad gaara oo dhankaasa u furan, oo maxaan ku dhahay xataa filfisha ugu yar iyo cusbada ugu yar waxay uga soo degaysaa dalka Eritrea uga soo degaysaa. Marka meel uu joogana ma jirto, si uu dagaal u qaadana ma jirto. Waxaan arkayay Generaal Abayle, ninka dhihi jiray Bella baan inuu magaciisa ahaa, generaalkaasi oo leh
Shidaa yaqaana generaalada si fiican u yaqaana iyo Itoobiyaanka.
Waxa weeyaan waa isku xulufa soo maaha?
Aad iyo aad, si fiican u kala garana asaga. Maanta dhan magac cusub oo Oromo ku sheegaya iyo Etoobiyaan.
Hadii maya, wixii waa isku mugtahay. Aad uma kala Aad uma kala Ninka to aan saaxiibkan tuurta qabane aad uma kala foga.
Isku deegaan miya? Aad iyo aad.
Ma garat?
Marka intee ku dambeyn kartaa lisleeyahay marka hadda?
Marka waxay ku dambeyn doontaa dagaal faraha looga gubtay oo mar dhow bilowda, oo waxa weeyaan ninkii xoog leh ayaa xabagta goosta wey. Etoobiya iyo maxaan ku dhahay TPLF. Marka TPLF waxay rabtaa inayna kusii awoodeysanin, maxaan ku dhahaa, dowladdan uu hogaaminayo Dr. Abiy Axmed inayna sii awoodeysanin bay rabaan. Marka waan ogaan doonaa, Itoobiyana waa federaal, isagu Abiyana federaalnimaduu rabaa inuu burburiyo oo nidaamkii maxaan ku dhahay dictatoriga ahaa ee bahalkii buu rabaa inuu bilaabo, wayna u cuntumi laadahay. Marka waan ogaan doonaa ninka lagu magacaabo Goni.
Fargodo, waa mahadsan tahay. Mucaaradka iyo dowladda federaalka Soomaaliya ayaa weli kala taagan, xaaladuna cirka ayay jirtaa. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo warbaahinta la hadlay ayuu wuxuu sheegay inay la kulmeen shacabkii dhulka laga barakiciyey, waxayna sheegeen inay dagaal diyaar u yihiin. Nin ka hadlaya baraha bulshada oo isagoo markaasi ku sugnaa xarunta lagu kulmayey ayaa wuxuu sheegay in 18, 17 askari ay iska celisay dowladda federaalka Soomaaliya, tarabuunka ka kicisay dadka shacabka ah, wuxuuna sheegay inay diyaar u yihiin, isagoo dhul uu degan yahay Taleex ku yaalan inuu difaacanayo inta uu nool yahay. Marka wuxuu yidhi qoryaha magaalada Muqdisho yaallo hubka ha laga dhigay iyo waxaas iyo qof iyo cod ma jirtee, qoryaha hala badsado, nin walba qoraha soo iibsado. Arrintaasuu ka dhawaajiyey, dadka Soomaaliyeedna aad ay ula yaabanaayeen. Marka Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo warbaahinta la hadlay wuxuu yidhi annagu dadka shacabka ee dhulka laga kiciyey aan uma danaynayna, annagaa nafteena u baqayno, haddii dadka shacabka lasoo cuno annagaa nagula xijinaa. Hadalkaasi muxuu kula egyahay, Fargudo? Annaga naftigeena naloo socda, kolba dhul dowladeed ayaguna ku fadhiyaan saan isleeyahay.
Wallahi waa laga yaabaa, laakiin hadalka warbaahinta aad baa loo wareejinaya.
Aad iyo aad.
Aad baa loo wareejinaya. Dowladdu aad iyo aad bay yay ugu horta ugu xadgudubtay dadka shacabka ah ee gudaha dalkooda ku barakacay, inay iyaduna barakiciso dhulka iibisay. Aad iyo aad bay maaragtay iyo dowladdu ugu degdegtay. Dhulal fara badan oo magaalada Muqdisho iyo qaar hadda loo socdana wayba jiraanba. Dowladdu horta in arrintaa ka waantowdo waa sax wey, oo barnaamijkaas hadda dhulka intii badnaaba gada tahay, inta dambe baaqiga horta in la ilaaliyo. Waxa weeyaan midda kale, dadka nimankan hadda mucaaradka ah ee inta badan hadlahaya ee Sheekh Shariif ugu weyn yahay, waxay sugayaan mandate-ka Xasan Sheekh Maxamuud intuu dhammaanayo. Qoladan beesha caalamka laleeyahay ama beesha shanaad ee Soomaaliya ee Xalana fadhidana arrintaasay sugahayaan.
Halkaasaa buuq laga bilaabi rabaa.
Ha, maalinkuu mandate-ku dhammaado, waatay lahaayeen bal noo kaadiya mandate-kiisa ninkan ha dhammaadee, ayay rabaan inay buuq bilaabaan oo ay qolyahan ciidamada dhahaan furmada ka soo baxa oo Soomaali ma garanaysa iska hor keenaan bay rabaan.
Aad iyo aad. Waa foodo kale.
Waa fowdo kale.
Aad iyo aad.
Marka waan ogaan doonaa bal horta meesha wax ku dambeeya.
Furgada, waa mahadsan tahay. Wix kasoo kora barnaamijyada halkan kusoo gudbi doona barnaamij shargaree meel gaarsiiya. Intaa barnaamijkan barnaamij lamid kuma doona, waxaan leenahay fi amanillah.